Ballamo badan noo dhexaysay uu ogaay xitaa intaan inta ka bixin familigay walaashaysa u dhexgeliyey, u sheegay bal in uu isiga iyo ballamakeygii iyo warqadihii emailada aad tusiyey inaanan wax badan xagga joogi karin, laakiin wax isiga uu rabo le aa shaqaynaysa. Midda labaad ugu xooga badneed waxay aheeday oo aniga oo go'aan markaas aa ku qaatay, aa dhahay oo kaleeto, no, qofkan oo kale ma ii cuntami karo oo kaleeto. Waxay aheeday xaaskiis kale sida ula dhaqmaye, siduu u dayacay. Anigana ka hor wallaahi ma ogeene, bilaahi ma ogeene, qof ii sheegaysana ma lahan. Gabadhaasna cabsiya ku jirto, ma kula hadli karto. Markay la hadlayso waxaa waaye dana markay leedahay, markay ilmaha xanuunsan yihiin oo kaleeta isgu wici jirnay. Inta kaleetana qof anigana pressure ma saari jirinoo qofka maxaa waaye, muxuu yahay ma dhihi jirin. Waxaan is dhahay qof kasta laqdabo wado maalinuu Ilaahay kasoo ifbixinaya aaminsanaya.
May abay, waxaa ka wadaa subaxi markaa soo kacday attentionkaaga siduu ah subaxi bis dagaalka subaxi
Labadaas xabo, labadaas xabo murankaas, labadaas muran way taagneeday. Aniga maalka ii maqnaayeen waxay sugayeen guriga dhaxaloo ahaay. Marka oday oo ka imaanaya miyiga jira oo baadiyaha ka imaanaya oo maalintaas ka hor aa ku lug go'nay oo wuu jiran aa nagula dhahay maalinta kale oo imaanaya. Maalinta kalena soo waceen oo maalinta Isniinta aheeday, 21-ka bisha oo toddobaad. Markay subaxdiiyana soo waceen, waxay dhaheen, "Haye, waa soo bixi kartiin." Ma fahantay? Isagana wuu ila socday, wuu ogaay everything, wuu la socday, xitaa lacagta qaaraa oo bankigiis ku jirtay. Marka markii anigana mala hadlaynin oo waa ka xanaaqsanaa, oo waxa uga xanaaqsanaayo kaleete behaviorka iyo waxyaalaha oo ani aan arkay oo aana ku aqoonin oo kaleetay inuu xaliyana uuna rabin oo kaleetay. Markaas ani dibgurashaa ku sameeyey, ma fahantay? Marka wuxuu aaminay haddii aa ilbaabkaas markaas ka baxoo kaleeto inaan kusoo noqonaynin. Wuxuu imagination uu sameeyey, ma fahantay? Meeshaas dagaalka uu ka bilaabmay.
Subaxi attentionkaaga marka adigu sooma taagnayn, soo ninkaa inuu dhibaato kugu samayn karo soomaad ogeyn?
May, ma ogeen. Hal habeen
Okay, amro gadaashaada ka imaaday adoo labistay.
Aniga 10 beriyaa meesha joogay. Marna waxaa ku mashquulsanaay, maxaa dhahdaa, dhulkayga oo aan gadanayo iyo dadkaas. Mar kaleetana qofka ma ka filaynin, ma ka filaynin. Haddaa ka filaayo dee aniga afkaygaa qabsan lahaa, ma hadli lahayn. Even gurigaas kaleeta wax ka ogaada ama gabadhaas ay la hadasha xataa wax maba dhihi lahayn be mawaalantaha qab ani haddana yaa ii jooga.
Maya, way Gabadha way dhuuma lahayd, say ku bixi lahayd, falankeeda samay lahayd.
Ah, ma samee lahaynin, meel layga xoog badan yahay ogahay.
Laakiin kaahay kaahay Kaaha abbaay, waxaa laga wadaa qof markaa isku dhacdaan saansaantiisaa garanaysaa, moogtahay qofka waxaa ka soo socda xanaaq iyo aftaag iyo macnaha waxa weye karkar badan iyo ma garanaysaa.
Beri aan wax ku heli karin afkayga ma kala furi lahayn.
Maadan markii intuusan dagaalku dhicin ka hor maadan ka dareemin macnaha saadaasha uu soo wado ninkan inuusan sidiisa hore ahayn, ma dareenta marna?
Ah, nin wax bartaa ay fahmay attentionkaaga maalinkaas subaxa soo ahaa attentionkaaga ninkaas ay fahmay.
Attentionkayga wuxuu ahay markii nala soo wacay ka hor caadi ahaynayaan ka hor gabadha
Subaxi habeenka waa wada seexateen?
Habeenka caadiya loo wada seexday, laakiin muran wuu taagnaay, ma fahantay? Caadiya loo wada seexday. Subaxii markii laga soo kacani normal gabadha oo i caabinaysay aa ani cunto isla cuni jirnay oo meesha jikadoo kale cunto ku cuni jirnay. Maalintaas quraacda markaa oo aa u keenay, wuxuu dhahay, "Soo bax, ila cun, ila fadhiiso." Waa la fadhiistay, waa la quraacday. Wax uu xanaaq iyo buuq oo kale markaas taagan oo muran oo furnaay ma jirin. Marka telefoonka nagala soo wacane, anaa waxaa gala or orod oo farxadaaba ku jiro, waa booboodaya, ma fahantay?
Eh.
Markii aan soo baxnay oo banaanka aa imaaday, waa ku lug waa socod boobsiiye. Markaa ka socod boobsiiye, wuxuu igu dhahay dee gafuurkana waa taagaysay shalay iyo daraadoo dhan, qorshahaaga maxaa waaye? Haddaba kulu murmi kariya, soo baxaa dhahay le waa ogtahay dhaa waxaa samaysay wax qurux badan inaan aad muran oo waxaana soo dhex galay oo kaleete. I know you, waa ku akhristay camal, ma fahantay? Waa ku akhristay waxaa tahay aa dhahay, ma fahantay?
Sax.
Markaas uu xijaabka iga soo qabtay, kaali la hadlo dha, inta ku hadleynaa ma hadleynaa dhahay, aniga nimana isu gooyaan, dadan isu gooyaan, xilligan please ha igu furin. Mayuu dhahay, meel aadaysid ma jirto dhah ilaa aa igala hadasho. Ani markaasaa isdejiyey, ma fahantay?
Haya.
Markaasaa isdejiye, waxaa isdhahay okay, maybe qorshihiis inay tahay wada hadal, odayaashaasna muhiimay ku yihiin oo hadda notaayada ah, Intaa buuqi laheeday, aa khayli laheeday, just hadal bal meeshuu gaarayay bal fiiri. Ani inside-kaygana, gudahaygana oo waa ka xanaaqsanay, laakiin waa dejiyey, wax walbaa qabay, waa cunay, ma fahanta, waa laqay hayaa ku
Daahir Calasow, kelmada ku weydiina, Daahir Calasow.
Haye.
Wasaaradda caafimaadka Holland dowladda Soomaaliya maadaama gabadha Soomaaliya lagu dhibaateeyey, ma la xiriiri karto dhibaatada la gaarsiiyey?
Shaashada qaraaca guys, waxay isu Gurceelow. Hal mar Gurceelow, abay waxaa ku weydiinaya marka xanaaq badan wejigiisa ka muuqda markaas.
Maya, xanaaq oo adiga in uu dhahayo dee markuu ilaa markuu xoog iisoo qabtaa arkay anigana oo aan naxay. Wuxuu dhahay waa wada hadlayna, guriga ku naqanayna ugu dhahay.
Okay, banaankaa joogteenba.
Maha ilbaabka adiga afar step foot oo socdaa dhaafnay, ma fahamtay?
Asagana wala bisnaa israaci rabteen, laakiin ilaa hadalna ku dhah.
Aa hadalna ilaa iyo ilaa waa hadlayna dhahay, meel aa u bixis ma laha.
Qadarta, qadarta.
Markuu carabka iigu adkeeyey waxaa dhahay okay, I give up baa dhahay, waa kula hadlaa. Waa soo noqday, markaa soo noqday wuxuu dhahay inta ma ku hadlayna, gudaha ku hadlaynaa.
Haye, kadib?
Ma u malaynaynin bo in uu gaarayo oo gaarayo, maxaa dhahdaa, xanaaqaas tirada badan ami kaleete waxaas oo isiga ma ogi, imagine ma ku sameynin, ma fahantay?
Sax.
Ma ku sameyninbo. Socodkaas oo galayna guriga aa galnane ilbaabkii soo laabtay. Normal ilbaabka qolka wuu xiro jiray markuu soo galnoo kaleete. Ilaa gabadhiina fadhigay joogtay, qolkiyaa galnay, ilbaabkii soo laabtay. Dhinaca aniga waxyara ka horeeyay, anaa ka luga anaa ka socod horeeyey. Ilbaabka wuu jeestay oo kiyaalo watay iyo telefoonkeyga markaas oo banaanka iiga xoogay iyo kiisa wuxuu dhigay miiska oo dhigay. Miiska hadduu dhigay wuu igu soo jeesanaya dhinacan daankan dhirirka meeshaan iiga bilaabo mutuleelkii. Mutuleel inuu wata xitaa ma ogeen ani. Meeshaan iiga bilaabo
Lacag ku haysto. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Macnaha mutuleelka ma kugu maya, ma kugu jeexaya
Marka adiga meesha
mutuleelka sida bistooladiya usoo qaatay saa ku ogaana gacmihiisa way marnaayeen.
mise waa kugu dharbaaxay?
Anima soo
Adiga marka hadalaa sugaysa soo maahan, dagaal ma sugaynay gacan qaad.
Aniga wada hadal leba sugaayaba, wada hadal ma isdhehaynin qofkaana intaas gaarsiisan ama waxaasoo kaleete. Markii dambe oo markuu hadalkii intii aniga naxitaankiyaa naxay, wuu i qabtay, shoogaa gala ani waaw oo qaylidaa bilaabay. Dhinac sariirta markuu igu soo tuuray dhinacaana uu iiga soo fadhiistabo, gacmihiisa jilbihiisa labada xusul oo ii kala qabtay. Markaasoo dhinacan everything meel uuna isku dayin inuu duleeliyo, meeluuna isku dayin qoorteeda ma laha.
Khalaas Daahir, dil ula kaca waa dilkan. Si toos waa mahadsantahay.
Dil ula kac oo af wuxuu igu dhahay dee adiga dee nolol meeshan aa kaaga tegaya ma jirto dhe, aniga wixii doon hala igu sameeyo.
Okay, ma wuxuu kula hadlayaa adigoo dilku kugu socdo, isagoo dilku dilaya miyuu misna hadlayaa oo kuleeyahay macnaha inaan
Aa, isagoo inta iga jiro uu ila hadlayaa oo dhaha oo kaleeta sii noolaamaysid, oo anigaa dhahayo Ilaahay dartiis igu dhaaf, cunug yar xanuunsanaa haystaa idhaaf, ama waa ku barya Amiin Baraalo idhaaf, wiilka Amiin Baraala la Amiin Baraalo idhaaf, waa ku barya ha idilin walaal, nafta ha idhaafinin, waxaa rabtaa kuu sameeyaa, waa joogaa xitaa, waa ku baryaa walaa ha idilin inaadeer, ha idilin inaadeer, ha idilin. Dee wuxuu taagan yahay ma noolaahaysid, ma noolaahaysid, ma noolaahaysid loowa aabo ilaa ay gabadha iga soo gasho.
Abbaay, marka waxa uu saa kugu gelayo maxaa waaye?
Ma suuxi marka bay ma suuxi.
War waxaana la yaabana waa calool xumo waa wallahi billahi taala calool xumo.
Ma suuxi.
Maxay u suuxi weydo qof dhan saa loo dilayo? Maxay u suuxi weydo?
Abay ma suuxi, dhimasho ma kaaga
Maba noole mayaa nool boorta fiiri. Qof hadda waxaa la sheegaysanaya waxaa leedahay Dead walk women.
Ninkaas gabadhaa dilay wallah.
War gabadhan waa gabadh dhintay, physical ahaana loo dilay, mental ahaan maskaxdeeda eber waa.
Qof oo la dilay oo xagga Ilaahay unba iska noosha maaha, ruuxda iska noole.
Qofka xag alle ka noosha Daahir, wallah xag alle ka noosha wallah.
Midda kale, tan oo kale qofka sameeyey in la ciqaabay ahayd oo saxaafadda caalamka la tusiyo oo ta Soomaaliya la tusiyo oo bulshada lagu hor ceebeeyo si uusan wiil aan loogu dhiiran qof dambe oo la samaynayo.
No, no. Booska booska
Laakiin waxaa muuqato in wixii la qariyey oo lalush la bixiyey oo lacag la
Ee Daahir, hal kelmada, Daahir, hal kelmada ku weydiina. Shuuto waxaan uu noo keenaya kiiskan see loo keeni waayo marka inaadeen ma dadka jareerta oo lama ooyaankaa la xiraa?
Shuuto kuma shaqaala. Shuuto waxaa waaye horta Soomaalida waxaysan kala fahamsanayn.
Booska.
Hadda maya, maxkamadaha iyo maxkamadda gobolka Banaadir labadaba soo maaha?
Tan waa tan madaniga weeye, arrintan waa madani, taasina waxaa weeye waa maxkamad ciidan weeye, ma fahamsan?
Midda madaniga maxaa loo keeni waaya marka?
May, mid waxaa jirta ninkan social wuxuu leeyahay dee connection badan oo wariyaasha badan la leeyahay oo dad badan oo connection la leeyahay oo Soomaaliya oo kaleete, oo xataa oo Asagoo xiran oo isla markii isbuucaas wax dhacay oo u sameynayeen oo kaleete in lasoo deeyay ka dhigayeen ee buuni buuninayeen oo kaleete.
Habraha shuru habraha la saaraa bis.
Isagana wax kasta ha ka baxaan, adduunku wuxuu ugu jecel yahay in la buuni buuneeyo, magaciisa la wadwado, hadalkiisa la wadwado, whatever de wax walba wuu kugu siinaa, because social dadka bini'aadanka maxay iga aaminsan yihiin dadkay muhiim u tahay waaye qofka insaanka de ma aaminsan.
Waa gartay Daahiro, international court ninkaan ma laga dacwey karaa in wejigiisa la dhigo beri ka maalin waddanka hadduu kasoo baxo meelahan adduunyadan kala yimaado in arrinkaas dacwadaas maxkamad loo maxkamadeeyo?
Gabdhaha Soomaaliya waxaan u sheegaa, nin walbo ajaaniba aragtiyo guursada, kii la dhasha saas dow inii galaya, wixiina adinkaa iskale.
War gabdhaha dhaaf ninka cuntada
Nacala aabood ku yaale. Niyo, carabkaa iga istaaga niyo, carabkaa iga istaaga niyo, maanta oo dhan muudkan uguma jiraaye abbaay waxaa iskale nin walbo muslim uu guursa inaadan nacala aabood iyo meesha Nacaladu nacaladu.
Burceelo. Burceelo. Burceel maqle. Dadku waxay soo qorayaan ninka sawirkiisa bal na tusii, bal ninka sawirkiisa waay loo tuuro. Gurceela soo hadlaya Daahira.
Kuwinsose gabar walaashiis.
Qofaa isku kala bixiyo kuweyne, qofaa isku kala baxshay.
Fiiri, dad waxaa jiraan
Kushiita miyaa marka qofka isku kala bixiyey?
Adeer Daahiro.
Dadka wax soo tuuranooye.
Adeer Daahir, waxaa
Wallahi qofaa isku kala
Waraa idinka
jiraan dad
bixiyo wallahi.
qolkaa ma lihidin, qolkaa nin baa iskale ka daay dadka tuuraysaan. Qof asagoo hadlaya galaysaan
Saas
Hadalka soo adiga, hadalka jooji, soo shay sug adiga. Haye.
May, laakiin qof tuuro Daahiro qalad waay no.
Gurceel saaxib,
Fiyaarnimaan ka shaqeeyaa.
Way u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Ma sax waa dadka gardarrada in laga hortago waa kugu raacsanaya kuweyn because qofkaas tuura annagana beri waana tuuraa.
Haye, aniga waxaan sameynaa hadda kadib markaa qof wareysanaayo kulligii waa idejinaa saaxiibyaalow, hadda kadib ogaada. Xalay programka dadkiina qofku xiray waa ay qabteen, waa igu buuqdeen.
Aniga horaan buu kugu yidhi sharcigaas soo celi.
Sooyey, aniga maxaa ii dulmisaa in adeere?
Xal waa igu buuqdeen, ixtiraam darra igu samayseen, waraysigii gabadha joogta Garawe waa iga qasteen, hadda tan iga baqasi kartaan. Program aan leeyahay, programkii baqasi kartaan, joojiye qaska.
Maya, gabar oo wiilkan hadda oo Amiin Baraa la dhahayo.
So weligaa qolkaaga anoo dadku tuuraya ama mud saaraa miya aragta?
Kugu bogaaginayaa Daahiro, maxkamadda sida hore inaa ka dhigto dadka dhanaa daadiso kugu bogaaginaya aniga taa kugu raacsana.
Winsoy may maqle? Winsoy, aan may maqle? Winsoy, anoo dad tuuraa ma ay aragta noloshaada abaa macanto?
Ah. May, ma arkin de, anigu boqolkaan leeyahay fiyaarnima iga tahay.
Walaa aba ani maaha dee, ani ma tuuro dhaqankaas dhan.
Gurceel lama tuur, Gurceel saa iska dega, lama tuurin, suga.
Ha, ani dhaqankaas dhan malihi.
Wuu hadlaayana wuu istuuray.
Daar Cabdulcali waa yaqaana ani.
Telefoonka damaa waa iska baadiye.
Ani gas ani fiiri inaa murteetar ahay waxaan ku ogaadaa
Wala arki been haddii la sheegay iska
Waayahay.
mataqaana gastiga markuu guduud u yahay bas.
Waayahay, waxaan rabaa inaan sameeyo infographigaan rabaa inaan sameeyo oo kiiska ku saabsan si aan u diro oo faylkaaga dowladdu dib u baarto. Mataqaana hay'adda oo human rightsna waxaan rabaa inaan u diro kiis, inaan u diro. Marka sawirkaaga ma iisoo diri kartaa, sawirkaaga caadi ah oo ka dhaawacan ahayn?
Ha.
Ya.
Sawirkayga caadiga kusoo diraya.
Hadda WhatsApp isu tuur.
Maasha Allah, thank you. Intaasaa ka khayr badan ba waxaa maanta dhan daldalayna. War Cabdullahi engineer, waa mahadsantahay Cabdullahi.
Sawir kaleeta kuusoo diraa jiro. Gabadhan gabadh giftirad weyn waaye, wiilkay la dhalatay Amiin Baraa la dhahayo. Victim blaming badan iyo dad badan oo meeshan platform ku leh wax ku siisay wax ma fahantay oo in aniga leegu sameeyo victim blaming oo kaleete iyada hadda ka hor sidaan sameysay, iyada inta yeeshay, iyada inta ka dhacday oo for wax oo isaga aana meeshaan dhiigoos oo iga daadiyey aana dabooli karin, ma fahantay? Gabadhaas sawirkeedana kuusoo diray.
Giftaradaas weyn oo inta joogtaa waa magaceed?
Gabadhan waa ti Muna Cabdalla maa la dhahaa? Gabadhan waa ti giftiradda Muna Cabdalla.
Agshay wax garad soo qabano.
Muna Cabdalle Mustafa Cabdalle soo isii amay tahay.
Wiil taraaglee qabta
Talikaashe weydii, isagaa tuugsada eh oo yaqaana gaftarade. Talikaashe wac.
Muna Cabdalle ah.
Ilaa dambi dhaaf iga dhig.
Miss Socod Salaama.
Sawirkayga waa kuusoo diray.
Waay, one minute. Sug. Ah, kan waa horaan u haysta, kan waa haysta.
Gabadha TikTok maxay kusoo gashaa?
Gabadhaasa ama ani?
Maya, gabadha giftaradda TikTok maxay kusoo gashaa?
Istaahilna waa la dhahaa. Sawirkaad adeer Daara usoo diro haddoo soo saarayo.
Waa kana gabadha soo ma?
Haa.
Ma asay dhalata gabadhan?
Asagay la dhalataa. Social victim blamingka dumarka dhexdiisa oo kaleeto, maanta ani hadduu ila dhashto oo wax qaldan uu sameeyo, wax qaldan uu sameeyey, ama ani ama dad kale ha ka sameeyo ama si kasta ha u sameeybo, laakiin inay dad badan wax ku siisay oo magaceygii iyo inaa aniga ninkii todoba cunug leh kasoo watay, inaa wax badan ninkan ciddiisa ka duufsaday oo kaleete, waxaan isaga dhiigga hadda oo iga daadiyey ma ka dhaqi karto. Whatever dadka ay sheegaan ma ka dhaqi karto. Marka iidan meesha waxaa ugu digaha oo kaleeto ama baaqa ugu furaa inay gabadhaas ammaanka ay isiiso ama dadka ay igu soo dirsanayso magaceygii meelahan ay ku haystaan oo kale inay iga dhaafto.
Okay, super mar. One minute.
Yaa sukee qarxiyay balaayada sukee qarxisiya?
Gabadhan waa aqaanaa, Daahir.
Jooji shaydaannimada.
Yaa.
Waa la hadli karaa gabadhan, sawirkeeda
Adaa degtay adig wiilgado.
Yaa isku ka qarxiyay, Daahir?
Wiilgado, adaa degtay.
Waa kaas gawsa weyne, adaa degtay. Dadkan aad meesha ku haysa sheekada Caydiid iyo Cali Maadi Garle aad aheeda adigu wada iga joojiniyo. Qaniiska qaniis ku dhalay nacalaa qaniis shuubadii ku dhashay ku yaallo qofka i tuuray hooyadaa iyo sharmutadii ku dhashay anaa wasaniyo mar dambe i tuurniyo.
Isdeji, isdeji, muudgal wiilgado. Gabadhaa meesha joogta ceb, gabadhi banaa meesha joogta ceb, isdejiye dadkan.
والله idin salaamaya abba haddii aan nooshahay maaragtay, alxamdulilah de wallahi ninkaas nolol.
Daahir, gabadhan sawirkeeda waa aqaanaa, wiilka noo soo saar.
Wallahi haddaan nooshahay abba.
Gabadhan waa la hadli karaa, waa la yaqaanaa.
Maya Dadkan sida ciyaalka loo celcelinaya la yaabana. Odagaan xuno oo shaatiga Joorjaha qabo.
Aha, gabadha
Shaatigaas xunaaba ku nacabo Joorjaha eh.
Natasha, waa ku salaama.
War Natasha, in adeertay waa ku salaamay, maalmaha maba arkin gabadhan, wallahi waa ku salaama, Natasha.
Waa kaa qaada abuu afeeyo Khadar seetaa walaasha macaan.
War naftiya noo keenay, waana tuuraya markay cabaar joogaan.
Markay ku tuuraan Gurceelo maa tuurtid, waa la tuuraaye.
Aniga matreetika waa haya, ma tuuro, laakiin anshaxumadaas eber iga dhigaysa ima tuuraya.
Waa ku ogaa qofka ku tuuraan.
Bilaabay qofkan waalan.
Haye.
Adiga barnaamijka waa sii sheekaysanana, inta wax qoranaysa waa sii
Hal mar, hal mar ii suga.
Midda kale wiilka intuu maxkamadda wada respect ma siisiin.
wadnaa. Daahir.
Gabadhaa meesha ii fadhida mar korkeeda lagu hadlo.
Afka iskama hayanayaan.
Hal mar suga.
Maxkamadda muud ku gala dee howl baa la wadaaya.
Kaaha abaa daa'im gabadhaas waa la yaqaana, waana la hadlaa insha Allah, mar dambe ku dhibaateynaysa insha Allah.
Haye abo, waa mahadsantahay.
Wallaahi ilina wallaahi ilina iga timi gabadha arrinteeda, ilina iga timi wallaahi wabilaahi tallaahi qalbigoo dhan ay xanuunaan kurniyo.
Midda maxkamadda maxkamadda War gabadha dari
Gabadhaas waraa gabadhaasay maskiin u tahay marwo wanaagsan wey.
Maya kaaha walaahi Maskiin waa kaaha nin Soomaaliya joogo iyo Afrika maxaa u aamintaa baa macaan.
Adoo baasaboor Dutch wata oo Holandiis ah Adoo baasaboor Holandiisa wata, nin xunoo Afrika joogo gaajaa maxaa kuu geynaya?
Holanaaba ka guursan lahayd.
Nee dhaafniyaas, adaa isdilaya walaalay macanaya.
Wallaahi waxaa isdila ma lahan.
Naagta nin bay guursanayaan.
Anigaana u bixin, aniga uma bixin de, nin uma bixin, anoo fasax iska aadaya calafka meesha.
Soomaalida. Horta Soomaalida waa doqon moogta. Naagta dee nin guursan naag guursaneed. Horta naagtu ma taqaana meeshaad ka guursanay naaga. Calafkeeda meeshu jiro ma taqaana. Laakiin hal xabaa muhiima in qofka la ixtiraama muhiima. Saa ogow. Ah.
Daahir, anigu waa itaabanaysaa arrintan oo kale. Cunugtan waa gabar iska maskiina niyo, qofka wanaagsanna Ilaaha badbaadiya, xag Ilaahay ka nooshaa niyo. Sababtaa gabadhan halbowlaha in la jaraa la rabay, labada indhoodna laga rido.
Gurceelow, adiga soo taal lahayd Natasha meesha markaa joogin hadasha ma rabo.
Maya, Nataasho waa walaashay waaye. Ninkiyaa fadhiya, awowgayaa fadhiya meesha. Awowaa fadhiya.
Kala wareegay gabar isla markii.
Awowaa fadhiya, waa isdhiiba. Anaa baxay ugu xiray sida dooro uqa. Maya niyo, aniga bahasha waa itaabatay niyo, anaa hadalka ma qariyo. Gabadhan maskiinta ah wallaahi quluubteeday rugtaan ku
Gurceelo Gurceelo awow, meega wax yar iga baxo, iga cod dheer tahay.
Haye awow, haye awow.
Suga, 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 oy, oy, oy. Meesha fadhi ma jiro. Jooji waxaas, fadhi meesha ma jiro.
Guurku calaf.
Ee kaaha maslax. Ee taariikhda ma xasuutaa oo dilkaagi?
21-ga bisha toddobaad ay aheyd, 5 saac ilaa iyo 6 saac ay u dhexaysay.
Guurku waa calaf, laakiin gabadhan Ilaahay waa badbaadiyey, ma fahamtay?
21-ka bisha.
Ducay mudan.
21-ka bisha.
Bisha July. Anigana waddanka markiiba 10-ka bishaa ka degtabo July.
One minute.